Alxamdulilah.
Haa, yaa weeye reerkaad ka dhalatay walaal, qabiilkaaga noo sheeg. Bismillah.
Way ogyihiin dadkan dhan, maxaa mar waa
Hay, anigu haddaan cusbahay, anigu idinlama joogin kiiska, waan ka maqnaa. Hadda qaad bay igu dhaheen, bal aniga hadda wixii soo bilow oo wixii sheeg maadaama aanan kiiska hore la socon.
Ani Nuskafe iyo ina Maxamed ay garanaya, ayagaana kiiskeyga iyo warkeyga dhan heeyo. Ana caddeyn basaa wataa, caddeynta hadlo.
Ee iisoo bilo Caddayntaada iisoo bilo. Mar madaxa bay xanuun. Caddayntaada bal iisoo bilo walaal, maxaa kiiskaaga uu ahaa? Anigu waa cusbahaye. Hadda bal soo bilo kiiskaaga.
Aan kuu sheega Ama kuu dul u yara dulmar dhal boqortooy, u yara dulmar adeer, u yara dulmar. Meesha qolkan waxaana u imaaday, qolkan waxaana u imaaday, saas iyo saas baa dhacday, saas iyo saas bay noqotay
Kiisana lama socon bay
Marka hore Abaa fiiri, okay, marka hore ani kiis waxa u imaaday si yacni walaalahay yacni xanuuno badan, yacni waxyaale aad dareemaya inay walaalahay ila dareemaan.
dheh.
Kadib ayadoo sidii ay tahay oo la i caawiyey, la isoo dhaweeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib gabar waxay kasoo hadashay Maraykan, adiga kiis sixiraa lagu soo eedeeyey, ma fahantay? Oo adiga gaalnimo matalaayo, Ilaaha ka magan galnay.
Wax faham buu hadlay. Gabadhan qolkaanay timaaday, nin iyadu waxa weeye waa cayr weeye, ninkii ka dacweynaysa cayr buu ahaa. Iyadoo qolkan ninkii ka dacweynayso kiiskeedii aan galna, gabadhan South Africa joogtaa baa waxaa dhacday kiis kalaa ka imaada oo dacwad ah oo iyada inay wax taagtay iyo wax saas oo kalaa. Marka kiiska noo gal buu hadlay.
Okay, marka anigoo
Kuu sheega Oslo, horta salaamu calaykum, isugu walaal Oslo, waxaan kuu sheega anigu kiiskan totally wax kalama socon, gelina maayo, galab wada kiis.
Kalaa kaa galay. Ku soco.
Wallahi wixii Afgaran waayeen bay kugu dirayaan.
Ku soco. Ku soco, ku soco adeer, ku soco. Waxaan dadkan dadka fuusta kugu riixayaan. Haye, ani waxay adeedgaraysaa oo iga qaadaa sheekada. Aniga sheekadan bahashaan ma ogeen, aniga sheekada bahashaan ma ogeen xilliga ay soo dhex baxayso oo lagugu soo riixayo iyo aniga ma ogeen, qolkaygana ma ahayn, soo ma?
Taleefon ku hadlaya ii keen, kaala qalil hooyo.
May adeeray, bal hal mar soo ma bixin dadkiisu kama bixin.
Haye.
Hal mar bal kaamiradaada sii jeedi, area meesha joogtid tus hal mar.
Halo.
Hal mar sii jeedi, hal mar kaamirada sii jeedi, gurigaaga tus bal iftiinkaaga aa haysatid ku ifiyo. Areadaada maxaa yaala meesha fadhidid?
Halo.
Hadda muudka ka soo bax. Halow, halow, annagana waxba kala jecleen, waa sugnay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa hadli weyda soo maa? Codadkii hore ayaa iisoo diray, codadkii hore ina Maxamedey.
Waa kuu soo
Ma kuwii hore xitaa ugu horreeyey, xitaa kuwii ugu horreeyey xitaa?
Waxa dhan way ku jiraan, codadka dhan.
Okay.
Way ku jiraan, waxaa tiraahdaa meeshay kaga jirtay kuwa hore sheeg.
Haddee gabaray nala hadal dee, mana maqasho.
Guudka ka soo bax.
Hadlaa idinkaa aamusa bee.
Haa, ma walaalay, gabadhan ina Maxamedey iftiin mobile caadi oo weyn bay haystaa, isku ifinaysaa mobilka bay caadi wejiga iskaga ifiso. Iftiinkii mee guri maxaa khalda ciladan maxay ana adeer dekadaadee maalin.
Dhul boqortooyo caawa madowga maxaa ku dooratay?
Hadda ma
Walaal, madowga maxaa ku dooratay?
Leerka ekeen hooy, tooshka adii ah.
Meesha madow waa maxay?
Ha qaadin, ha qaadin tooshka.
Maxaa kugu dhacay?
Hadda ma maqlaysiin miya?
Haddaan ku maqlaynaa.
Haa. Hadda caadi hadda.
Haa dee sidaa isku dhee. Oo kaalay, maad ka timid gurigii?
Haa, Soomaaliya joogaa.
Walle ma iskaga soo baxday?
Haa, waa soo baxay.
Hooyo ma la joogtaa?
Hooyaday
Maasha Allah.
Haa.
Aaw hooyo, aawe?
Hooyo sandaqaday jirtaa, ma ogola xitaa inaa ka xitaa gabar oo rumbila la dhaha xitaa la hadashay.
Kaamira video dambe inaan gala xitaa mar wax alla wixii noqota anoo cadeemo helo oo ina Maxamed iyo Musakfee u diray. Waxaa ku dhihi hooyo miyaa gabadhaas i dulmisay, xaqii dembiya iga gashay inaa caddeeya u baahan. Hooyo waxay tiri ma geli kartid.
Sax. Waay.
Sidaas marka ayadoo diideysa hadda waxaa is dhahay bal maadaama walaalaha mar walba haddaa qolka gashaba ay
Oo mar walba de wixii adigii ku raacay.
Lagugu dulminaa iska dhaq.
Sax baga.
Waa kaa.
Marka ayaad u dirta hadda cadaymihii aanu dhagaysane.
Okay, dhegeysta.
Waay. Haye, ina Maxamed, codadka lagu soo diray qalbi inoo daar, kadib baan gabadha wareysanaynaa.
Maxaano?
Muudka gal markaa. Maxaa Axmed maxaa ka dhex qayliyey?
Manaalay, may maqlaysa?
Hee.
Manaalay, may maqashaa?
Haa.
Aniga maaha, waa isaga.
Guriga Kismaayo gabadhan xaafado badan bay ka garanaysaa iyo mijaarkeeda tagta guryo iftiinaa jireen no.
Dee hayga baqat, may maqashaa?
Saan caadi maaha de.
Dhal boqortooyo qalbi.
Maxaa gabadhan maxay samaynaysaa in wax ka
Gabadhani waxay ay dhegaysta, gabadhani waxay samaynaysaa ma jirto. Gabadhan waxbaa dusha laga saaray, wixii dusha laga saaray bay rabtaa inay iska dhaqdo. Waxay idinku samaynaysaa ma jirto iyo waxay idinka faa'iidaynaysaa.
Okay, qofku markuu isdhaqayo, dhegeyso, qofku markuu isdhaqayo iftiin buu soo galaa.
Isug anaa haddaba anaa la hadlaya iyada.
Haye.
Muudka ii galaa. Habar, may maqashaa dhal boqortooye? Maandaabad isdhaqayso ood u timid dee dadku wayba sii bajiqij ha ku ridino, meel madow ha soo geline, sidii qof wax qarsanaye meel iftiina tag. Maxaa qaldan?
Abaa fiiri, ilmo yarna waa haystaa hooyo oo wiil yar oo ilmo yaraa haystaa.
Hee. Marka ilmo yar meel madow kulama jirto, nalka daardee.
Ee koronto ma haysana, fiiri tooshkaasa isticmaaloynaa, ma fahmoosid?
Ilmaha yar bal ka daayo, ka daa bebiga.
Kana Korontada ma aqaan,
Naa korka nalka tus walaal. Kismaayo ma bilaa nal ba? Ma miyii baa joogtaa?
Ma fahmin ilaa hadda, Manaal.
Ilaa hadda kuma fahmin wallahi, runta ku sheegayaa, waa madow qalbi.
Anaa aqaan. Orod, waxaa tagtaa baashi tooshka laga daarayay, nalka laga daarayay, aad baashi qolkaa nalka laga daarayay, meh qolkaa meeshii nalka laga daarayay.
Dawataa daartay hadda.
Haa, waa ku kaa suldaan.
Waa ku kaa, maxaad ku kaa xasbi Allah wa nicmal wakiile.
Hadda waxaa Moobeelka jaasinkiisa.
Adigoo sidaa noo iftiinka noogu diri karaa, no tusi karaa.
Fariiso.
Haa walaal macaan, sidaa ahaw bisinke. Okay, horta marka hore codkanu dhegaysanaa miya mise waan ku wareystaa?
Haa, dhegeysta.
Ina Maxamed, may maqashaa qalbiga?
Manaale, ku maqlaya qalbiga.
Waxay kuusoo dirtay ma ii daari kartaa qaali?
Manaale, haa, hal mar wax yar isu qolkan gala ilmaha ka dhex.
Haye qalbi, kusuganaa, kusuganaa, kusuganaa. Idhagayso dhal boqortooyo, su-aal baan qalbi rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Kismaayo goormad ka soo baxday meeshii aad joogtay South Africa?
Memberka ii taabta.
4ta bisha.
Isha sidaas marka jaa isha ilkaliya igu soo
Abaa
goormad ka soo baxday South Africa? Yaa qalbi.
Cunug yaraa abaa haystaa, gacanta ku haa inuu iga dhaca.
Goormad ka soo baxday? Allah, ilmaha yara kale waa maxay?
Bisha.
Ha, ilmaha yara kale ay kula joogaa. Goormaad soo baxday baan kuri, goormaad soo baxday?
4ta bisha, 4ta bisha.
Okay, hadda ma Kismaayaa joogtaa?
Ana diyaar.
Dah.
Haye, qalbigiisii.
Manaalay.
Dabal mulkiga.
Kuwii hore aanan ogeyn, Manaalay, ma noo soo bilaabi kartaan saa annaguna in la dhegeysano?
Ha, siday dadku u fahmaan, kuwii hore noo daarina Maxameday, kuwana noogu daba xeji.
Lay soo diray.
Kuwii hore.
Kuwii qolkaaga laga shiday oo gabadhan la eedeyn lagu eedeynayay bahasha oo fuustadii lagu soo riix kow waa intaa la daaro.
Qalbi saafi, qalbi saafi.
Qalbi saax hadaa ma aniga in lay soo diray ma, laakiin suga namba doonta qaybteedan ka fiirnaa.
Okay, waxaan sameynayaa nabadoonada waa iyada haysay.
Yaa u diray? Yaa u diray?
Weerarta ma loo diray?
Yaa u diray? Iyadii u dirtay.
Gabadhii Gabadhii xaggaan joogtay waxaa ugu qornaa kale xalay ugu qornaa.
Nabadoonada. Ima imikaday diri kartaa hadda, soo kumay soo dirin. Kuwii horena dir, magaceedii ina Maxamed u dir, kuwii horena qalbi.
Ayadaa hayso, ayada ma hayso amaleyna.
Ha, iyada kuusoo diraysa hadda. May maqashaa nabadoonada? Jow dhal boqortooye.
Abaa.
Haye, kuwii hore, codadkii horena u dir ina Maxamed, kuwii hore xitaa u dir.
Hooyo fariiso, maxaa tiri?
Codadkii hore ma xasuusataaye naag gabadha kugu ijaafaynaysayna u dir ina Maxamed.
Aba ani codkaas ayagaa duubeen mooga, ani maba haayibo. Aniga codkaas ayagaa duubeen, suu ku imaadan anaa kuu sheegaayo, laakiin codkaas ma haayo abaa.
Isag anaa soo helaya codad.
Okay, kaasaa furaha kiiska ah. Ana fahantaan wey wax ina Maxamed waa haysaa codadka haysad wax ka dhex baarada laftarkaaga because of furaha kiisku baash lagu soo eedeynay bataata anigu ma maqal, waa in la qaata un maadaama dhowr qof waaweyn aad tirahdeen waxaana dhacay. Wayna dhici kardhaa tan yar inaysan shaqo iyo shuqul lahayn oo haddana iyadii aysan isdifaaci karin baa dhici kardha. Dad waxaa jira marmarka qeybtooda aanan hadli karin oo isdifaaci karin oo karti lahayn baa jira. Bal maanta fiirinanaa kartideeda gabadhaas iyo si isku difaacdo. Waa inay ugu yaraan waa inay dad gubto baabi'iso sida caadiga ah.
Hal mar moobeelka waa ka tegaa, cunug yara caano usoo qasaa, ii dulqaatayaa.
Caanahan haddaa dhan maxaa u qasweyd? Hadda maxaa loo qasaya? Sababta hadda loo qasay maxay tahay?
May, moobeelka dhulka dhiga intaa codadka sii raadsinaysiin, bliis.
Maya, moobeelka qaado, moobeelka qaado, may haga tegin, qaado, ma hadleyna, qaado.
Haye, Abshiro. Abaa, wiilka caano iigu soo qas.
Haa.
Haye.
Waka abshiraaba joogtee, iyadoo abshiro joogto maxaa caana ka soo qasaysaa? Xooggaaga ilaahay, bismillaahi raxmaan, geeso iisoo gablanta, fulow iisoo gablanta sida caadiga.
Ayaa maalinta dhaweyd hoole weera xitaa way haysay, weera xitaa loo diraa malaynaya dadkii hana casiiso kaliya ma ahayn, ma qalbi saafi bay ahayd, nuskafay bay ahayd codadka qofkii hayo uu ina Maxamed u dir.
Edweer xitaa way shida maalinta qolkaagay ka shiday.
Hanima qabanaysan tale de weeraan waxay sugsan.
Manaal weeraha wicin, weera ma shidin, ina Maxamedna ma shidin. Gabadha qofka luuqa u gashay, lambarka u qoday u dirtay waxay ahayd nabadoonada.
Isug weera xitaa daartay ina Maxamed weeraan wacay, way raadinaysa, waxay soo diraysaa ina Maxamed. Okay, sax, waa run, weeriyo wuxun bay noo daaray hana nabadoonada. Anu walaal ma baqdo, qofkaan baqino waxba kuma dhacaan. Qofka waxa baqda waxa la yidhi qalbigiisa daciif noqda, wax walba qabta. Ma baqdo, aisha iga daada laakiin.
Intaa lacana iska baarbaare marka saa wax kugu dhicin.
Meesha yarad iga soo eegayso iga.
Nabadoonada maya, khadba kuma jirtaba, ma garan.
Ma fahamte, waxba inanta.
Aniga ma iisoo dirin, ma iisoo dirin.
Adiga kuwa daartay maye.
Qalbisaafi waa fiiriye. No, aniga waxaan hayaa kuwii kale.
Abaa, gabadhi ma xasuusataa oo
Ahayd waxay ahayd
Codadkaasaan hayaa, kuwaasaan hayaa.
dhegeyso
Inan waxaa haysa xitaa inanta mar walba inoo timaada run.
Alla ninkeedii baa dilay saaxiibadaye.
Dhegeyso, ayadaa weydiinaya. Abaa, ruun nambarkeed luuqa iisoo dhig qalbi.
Haa, run baas.
Ruunta gabadhii aa
Kaasaan hayaa, codkaasaan hayaa.
Luuqa iisoo dhig. Muud ka soo bax, muud muudaa ku jirtaa qalbi.
Alla saaxiibada.
Okay, Runa iisoo sheergaraysay, haddaa soo xasuusta. Runa iisoo sheergaraysay, waa kuusoo sheergareynaa.
Bal iisoo soo garee, qurux badanee.
Haye.
Qalbi maxaad naga waalaysaa? U sheer garee.
Maxamed qurux badantay waa ka dhamaatay. Indhahayga.
Maya, moobeelka leerkiisay gaabinaysaa gabadha, moobeelka leerkiisa dheereed.
Qalbi saafi soo aniga cadaalad inaan ahay qalbi.
Alla saaxiibaday ninkeedii baa dilay.
Waa kuu soo diray inta.
Ina Maxamed is ilaali naagta. Okay, naag. Okay, hay Manaal, hal cod keli weeyaan.
Waa laba cod mise waa hal? Halkaasay labada codba ku jiraan miyaa horta? I don't know. Cod un baana loo daaray habeenkii laba, laakiin labay ah.
May, labay ahaayeen codku.
Labadu markaa ma hal ay ku jiraan duubitaan?
May, hal duubitaan maahayn, laba duubitaan buu kala ahaa. Intuu midig go'ayo kii kala bilowda.
Sax. Baga.
Waxaana noo daartay nabadoonada.
Way ahayd, waxaana lagu fahmi karaa in sameecad lagu xiro, si kale laguma fahmi karo sameecad.
Aniga sameecad ma haysto, qof sameecad leh markaas.
Mid baa xoog u gaaban, mid baa xoog u gaaban, balaayadu ka socota xoog u gaaban wuu ka baqayaa.
Oosil u dir, oosil, oosil u dir.
Hadda abaay.
Qorax la maqli maysida, waa code daar u dir isaga samaanaysta. Waa cod. Ilaahay baa laga baqaa. Cod muxuu sheegaya? Noo daar Oslo. Bisinkaa wax walba ka weyn bisinka.
Abaay, mugdiga ka soo bax.
Abaa.
Haa, mugdiga ka soo bax, xoogaa kamaradan gadaal ugu durug.
Ina Maxameday, gabadha hooyadeed meeshay degan tahay awel Kismaayo may ahayd?
Haa, Kismaayo. Bal suga, anigaa shir wada haddaan halkan la dhageysan karaa ay.
Ah, walaal, waa xaggee meeshaad kaamirada ku qabataa?
Sameecad madaysaa weero?
Aa.
Weero u sheergarayna Maxamed ay qalbi.
Hay manaal u furgarina.
Kaan culays.
Maaragtay guruubada dhan ku dardar adbaa ila.
Waa okay weeye, shashid siida waa okay, waa la maqlayaa.
Ee, ma aha. Kan kale lama maqlayo, kan waa maqlay, laakiin kan kale lama maqlayo.
Mid baan la maqlayna sameecadda noogu daar.
Waa caadi weeyaan, ku soco, ku soco.
Dee kan maaha, mid baan la maqlayn baa lagu yiri weero, fahan adna wax.
Kaan la maqlayn ii soo dirta haddii la maqlayo.
Aa, ka aan la maqlaynin u dir sameecadda hay noogu daarta.
Eeta dhammaan waa ku soo diray, anigana xoogaa biisa noqonaya ciyaala cagsiisanaya.
Alle, wuxuu waaba wax ka kala abay caajiska iyo culayska iyo waxaa bismillaahi raxmaan. Maxaa weye? Waxaa wixii la kala tuuri jiray waa 5 saac. Acuudu
Noo daar dee, noo daar adiga.
malukaade.
Waxba ma jiraan xasaaska.
Power on. Bluetooth pairing. Bluetooth connected.
Waa gartay, bismillah.
Maaragtay guruubada dhan ku dardar adbaa ila shaqeey.
Laakiin ina Maxamedey, weero weero
Walaahi wiilkay la dhatuuba sheekada dhanaa malyuuntii uga
Hee,
weero.
dhacda.
waa maxay hee?
Ma ahan kamaan.
Abaa, gabadhan Muumine ee uga qoranta wiilkayga aabihiisay soo saarata, abaa maa la hadashidoo ka dejisiin.
War aniga u kaada, aniga ma baqaana muuminada la sheegaaye.
Iska daa, iska daa, iska daa, baloogaa la saaraya qalbiga ka soco, iska daa. Waa ninkay rabtaa noo dhima dhimo.
Waa naga muudsi saara.
War bal waxa ma shidaa?
Ninkay rabtaa, iska daa, ninkay kaa rabtaa qaxaabadda.
Maaragtay guruubada dhan ku dardar adbaa ila shaqeey. Walaahi wiilkay la dhatuuba sheekada dhanaa malyuuntii uga dhacda.
Ma maqashaan?
Faafi oo dhaha kaas anaa hadda kuu fasaxa mid fasiixe anaa hadda kugu duubaa. Hadda waa kaasaa marka wiilkii ha ka saaraan bal islaamihi ha ka saar.
Waxaa ku dhihi rabay labada ayaan tee way tan fursada ku riixday midda gaabana ayaa nabadoon la dhahaa, tan kaleeta ayaan waaweynaa la dhahaa malaynaya.
Kuwii dambe waay, kan ugu dambe hadda ku soo diray.
No, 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 kani waa kuwa imika inoo soo dirtay, kuwii horaan rabnaa, kuwii hore weero.
Waa kan kuwii hadda kuusoo
Naina Maxamed, maxaa qaldan?
diray.
Ha, kuwa horan rabnaa, kuwa in la daaro.
Aamuso bal waa yahe.
Marka dambe aan kusoo diri weyneyd.
Kanaa ka mida sooma?
Haa, dallac waa kaa ka gaaban, ka balaayadu ku jirtaaba waa.
Waa gaaban yahay, waa sidaa, waa intaa.
Waa maqlayna hadda dallac adigu weero.
Waa dallacan yahay.
Farqada Ilaahay saaxiibo ma ahan. Wuxuu ugu dhahay maalin Khamiista, maalin Jimcaan diray Sabti, maalinka Axad ila soo hadlay, inkastoo ka aamusnaa. Wuxuu ugu dhahay waxaa soo lixuu iisoo diray lix qoorta ka madow. Waxaa naqanaa culimaa kuu fadhiisinaa, qur'aana aqrina, howshaad laxaa lagu helaa karfanaa soo gada waan duuga. Karfantaasoo lagu helaa waa laxaa lagu helaa ninkaasaa lagu keenaayo yidha.
Soo galdha gabadha kaamarada dee.
Haye ee wallaahi bilaa wax kale meydin. Haye, aniga waxa iga maqan maahna wax leen sugayaaye. Haye, waayahan dheh siduu sameeyey adii waa diiday u dhahay laxdii lagu helay karfantaa ku xiran. Haye, isaa adiga 7 beri maalinka horta lix inay maraysay waxaa ku dhahay adeero wax dhaqdhaqaaq ma lehe, maxaa qaldan? Markaasuu dhahay arrinta 7 beriyaan ku xiro, maalinka toddobaadaan wax arkaysaa. Maalinka toddobaadaan iska sugay.
Gabadha soo galdha kaamarada dee.
Waa wacay taleefon iga qabta.
Ilaan Inay maqashaa la rabaa.
Carba taleefon bax iga qabta, 10 beriya wacay, taleefon iga qabanayay. Waa ka dhahay mid walaalkee walaalkeeda baaha macalin kale oo adiga raxaweenkooda ka daya sheeqaan ah aasaan hadda adiga macalin Cali isku barano kale isku barano. Aniga walaalo waa la dhibanaa, lacagtaasa iga maqan, ninkaas saasa iibme midaa $600 u diray soo diray dhahay waan diray. Macalin Xasan mid la dhaho asana reer oo reer Shabeelle Muqdisho iyo aqaan reer Jowhar iyo aqaan asagana wuxuu yiri 600 soo dir. Arrintii dhana wiilka u sheegay afkuu gacanta allaa maxaa kaa qaldan oo dhan waalantodaada nin farsamo yaqaano maa ku dhahayo farsamooyinka dadka yaqaan waa la yaqaanaayo. Dadka waxaa jirta odayaasha waaweyne 60 jirka 70 jirka ku shaqaystay dheh farsamooyinkaas. Haddii cirfiid la adeegsanaayo adeegsanaayo waxaa in dadkan adag ka dawareegayso dhe nimankaa yaryarka oo 30 jirka 40 jirka ka dawareegayso maba ahanba. Ninkii wacay horta wuxuu walaalo ii imaw dheh quraana rabaa inaa ii aqrisay. Ninkii markuu shakisan wuxuu isleeyahay naagta ama dadka kusoo dirsatay wuxuu imaanayo dheh. Wuu wacay walahi walaalo gabadhaas waa walaasha dheh dheh ninka qaraabada anaha waa adiga qagaal jecelka iskugu imaano. Waa ka arrintii u sheegay waa sax uu dheh sasay igula balantay. Anina saasaa dheh maba dhihinba kulahay majimaan duugaa ninka sixiraa kuu sameyna ma dheh qur'aana u akriye hadda waxa lagu xukumaa diyaar uu hedhama. Ay lacagteeda maxaa usoo celin kartaa? 200 soo celin karaa dheh. Hadda marka sidii 200 lagu qaaday, kii kalena 250 wuxuu dhahay soo celin karaa, 300 waa cunay. Midna taleefon maba iga qabanaayo mafahamtay? Ya. Saa rabaa inaa ii sameysid.
Ama ani ituur. Ani ituur abte Malyuun hoos kasoo qabanaya.
Hee.
Anaa hay.
Allah Allah, soo qaba Malyuun marka. Malyuunna waa tan. Manaalay adaa fahansan moogtahay.
Kalaynu u baahannahay Oosil, waxaa kaleynu u baahannahay gabadhan kow.
Chance ma haysaa, chance ma haysaa? Adaa bahashan bog iyo beer ku dhufan kara moogtahay.
Gabadha kale haa, inkasta carruurta kolba waa xilligii, laakiin
Qayb baa iga maqanta aniga sheekada, qayb baa iga maqantaa, fahmanaa kaa qabanayaba.
Soo haye haye.
Malyuunta ii soo qabta.
Codka ii daaraya horta say dadkuna u fahmaan.
Codadka iyo waxa dhan anaa ku daari kara.
Bas.
Mid baan kuugu daraa qalbi. Waan kusoo xasuusinayaa codadka oo ku jiray.
Haa.
Waxa ku jiray waxay leedahay gabar aniga hadda ila degan oo qaybta kore degan baa waxay ii sheegtay in wax loo sameeyey, qofka u sameeyey adiga ahaa iyo qof kale ahaa ma sheegi karay leedahay. Dabcan oo isma u dhegeysta oo malaynaya codka. Marka waxay leedahay waxaad ii sheegtaa bay leedahay lacagta dadka aan u dirana 200 bisaa iiga noqotay, qofna wuu iga qabalaayo, qofna 200 uu iisoo celiyey.
Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan fahanno. Qofkan ma malyuun baa?
Hi, Assalamu alaikum.
Calaykum salaam. Waa tii kamarada furo.
No, I'm not opening no cameras. Laakiin haddii wax la ii haysta, I'm here to explain myself.
Muudka iigal, muudka iigal, hayo muudka iigal.
Ma iyadii ba?
Waa iyadii kamaradana ma furay leedahay. Maalinta horena saasay noga jadhee.
Iyadii miya?
Sawirkeeda anaaba idiin soo dira, soo saara maxaa kaamirada diideen.
Haa, waa malyuun.
Anaa soo diray, anaa soo saaray sawirkeeda.
If you have my picture, go ahead. Soo saari kartaa.
Okay, hey.
Yes, sawirkeeda soo saara, anaa idiin soo diray. Hadday diida kaamirada inay furto, sawirkeeda waaba heysiin.
Waan soo saaraya.
Sawirka iyo sawirka ii soo noo soo dira.
Adiga moobeelka ma jaajar garaysan kartaa? Dee adigu moobeelka ma jaajar garaysan kartaa?
Wuu iga dabaa geynayaa marka cabaar kadib haddii lasoo noqonayo.
Hadda cabaar kadib adigii hadda marka gabadhii markay joogta miyuu kaa dameeya? Dhibaato weeye.
War fiir, waa idiin soo diraa walaa 3% 2% uu maroyaa walaa.
Sheeko. Oslo hal mar codka igu celi say dadku wax u fahmaan codka ninka ila hadla.
Een een qalbi saafi, qalbi saafi ii dego, ina Maxamed iigu deg hal mar.
Haya, codka iigu celi hal mar codka ninka la hadlayso, ka ninka la hadlaysaa rabaa, kaasaa wax badan lagala dhex bixi karaa, kadib ay noo sharaxaan.
Waan kugu celinaya, haye.
Tan waxay ku dhehee walaashay waa laga been abuurtay kuleeda ninka fahan le ada fiir le meesha wax ka dhici doona.
Muudka iigal, waxay waan labadiina waan dhegaysananaa markaas.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Yani qaabka ay kugu soo gashay,
Bisinka wada qabsada dhammaantiin. Bismillah.
qaabka ay kugu soo gashay iyo qaabka ay kugu dhahdeen.
Waa gabadhan aniga waa isoo wacday.
Sax.
Ninkeeda meelahaas iyo adigu Itoobiya baa laga iigu sheegtay, ma garat?
Haye. Yes, sawirkeeda waa kaas naagta hadda.
Waxba adu farsamay rabtay, farsame wax loo farsameeyo.
Haye.
Inay caruur leedahay, uurna leedahay waa ii sheegtay. Marka xoogaa khilaafaadna waa iska jireen bay tiri, ma garat, zawjka ayada.
Sax. Sax.
Marka inaan maaragtay oo wax loo farsameeyo adugu kadib waxaa iri wixii arrinkaa u baahanna bal nagu soo xir.
Sax. Sax.
Marka gabadhan barashadeeda iyo sababteeda sidaas adigu kaa soo xiriirsa, ma garat?
Waa ogahay inay saas igu kaa soo xiriiriso.
Marka waa sidaas walaal, qofkaasna ama ma aqaan hadda maxaad marka maxaa laga rabay, maxaad iska rabtiin hadda, maxaad se wax u jiraan?
Maya, wax ma isku jirno, yacni waxa ayaga i fahansiiso ama ay igala hadasho unbay waxoogaa yacni igu difirte. Marka waxaa rabay arrinta ee yacni familiga ee dhihi ee yacni maalinka isla joognay ay dhehaysa familigeyga, ninka familigiisa ah waa liiga sii jeediyay, yacni waxyaalahaas ay ku dhehaysa yacni inaa i fahansiisaa rabay marka keliya ay igu soo celi.
Maya, iyada micnaha ninka waa la sii joogiyey iyo khilaa adigu waxyaabo badan bay ii sheegtay, ma garat?
Haye.
Anugu marka hadda inaan wax sii faagfaagaan diidayaa.
Maya, waa ku baryaa aboo, adeena si walaalnimo iigu sheeg. Qofka dhiban ani waaye, si walaalnimo inaa wax iigu sheegtaa rabaa. Ani qof bini aadan waxba ma rabo inaan u sheego, inaa marka ani si ani sirta iiga hees ani inaa ka haabisaa rabaa, wax kale ma rabi. Ana adha ana xanuunkaas xanuunkaaga xanuunkaas igu heesa aa igu geysatay, ana xanuunkaasaan ka haya walaalahay, is ceeb qarin inaa dhahaa rabaa.
Maya, iyada horta anugu Kaaraanan joogaa, ma garat?
Kaaraana joogtaa, sax?
Waa maasaan joogaa. Gabadhan waa ila soo xiriirtay, waxay tiri waa la iga sii jeediyey, ninka balooga iga saaray, waxbuu saas iga dhigay.
Sax.
Baloogina hadda marka waxaan rabaa in ninka la ii soo jeediyo, wax la ii farsameeyo, ma garat?
Haye. Oo.
Hadee hawshaasay ahayd, hawshaasay ahayd.
Marka maxaa waa bireebisho maalinka ay dheheysa aa maqlaay dheheysa cunuga.
Marka anigu intaas ka badan hadda ma rabo. Ya.
Waxaa dhehaysa tareedishaa lagu soo duugaayo ee ku dhehaysa iyo wanka ah iyo laxda oo qalaysa iyo waxaas maxaa waaye marka loo qalaayo madow iyo waxaas maxaa waaye? Taas ma ii sharxi kartaa?
Arrintaas yani waxa waaye sir waaye, ma fahanti?
Ani saasaa rabaa marka inaa ii qabatid qaabkaasaa rabaa inaa ii qabatid, qaabka u qabataa rabaa inaa ii fahansiiso. Ani marka qaabkaas hadduu saxan yahay inaa ani ii qabataa rabaa. Yacni qaabka laxda ayadaa ugu qashay laxda sida loo duugo waxaan qaab.
Raxda waa la qalaa, waa la qalaa. Markii la qalana lugaha la duugaa, ma garat?
Haye.
Lugaha la duugaa, qofka magaciisa lagu akriyaa.
Okay, ayada waa u samaysa maaha? Ninkeeda magaciisa maxaa waaye? Maxay ku dhahdeen?
Iyada.
Haa, ninkeeda magaciisa may kuu sheegtay? Aa marka magaciisa ugu dul aqrinaysa.
Ah, ninka magaciisa la sheegaa.
Magaciisa may kuu sheegtay ninkeeda?
Ah, magaciisa waa ii sheegtay. Yaa raba, yaa raba magaca, yaa raba ma see waa la dhawa?
Anaa raba inaa ogaado ninkeeda magaciisa, inaa rabo anaa rabo ogaado, anaa rabo ina ii sameeyaa rabaa maxay qaabka magaciisa oo loo sheegayo wax dhan anaa raba inaa ii sameysid ninka magaciisa.
Axmedaa la dhahaa, tiri Axmed.
Haa, okay, sax.
Ah.
Marka diyaar haye.
Axmedaa la dhahaa, ay tiri.
Marka haa, sax, haye. Kadibna lacag meeqay kaa qaata marka meeqa ku sameysa marka Axmedkaas iyo laxdaas aa u duugtay meeqay ku sameysa? Marka anaa rabo meeqay iigu sameynay, ayadana meeqa ugu sameysay, maxaa discounti ii reebay?
Lacagta 450 la rabaa, 450, 400 ay ahayd iyada, afar.
Ayada 400 aa ka qaadana, 450 maa iga qaaday, maxaa kontonka ii saaranay marka ma ii naxariisanaysid miya?
Minaadahaysana waa lagaa khafiifiyaa, dhib male, waa lagaa khafiifiyaa.
Okay, sax. Marka hal mar qoraalada ayada lambarkeeda iyo qoraaladeeda iyo waxaa haysid hal mar screenshot ma iiga soo qaadi kartaa?
Iyada. Waa lagu soo dira, waa lagu soo dira walaal.
Inaa ogaadaa rabaa yacni inaa ogaado inaa isla xiriirteen, inaa ogaado inaa isla xiriirteen, inaa ogaado inaa isoo wacdeen, inaa ogaadaa rabaa inaa is lacaga marka ku siinaan diyaar waa.
Laakiin
Marka waxaa rabaa inay kusoo wacdo daacad ee kaa tahay wicitaanka iyo qoraalada aa kula hadasheen iyo lambarkeeda inaa screenshot iiga soo qaada ay iisoo dirtaa kaa rabaa bes saa anu u xaqiiqsado marka aa ku aamino inaan ayad been ii sheegaysaa dareemayaa.
waa
Hadda iisoo dir.
Iyada.
Waaya.
Haa.
Iyo waa runteed, runteed waaye. Maxaad hadda runteed waaye gabadha.
Maya, anu inaa ii sheegtid bisaa rabaa aa ogaado keliya oo yacni aa ogaado inaa yacni kula soo hadashay inuu aa iswacdeen qoraaladii iyo wicitaanka iyo lambarkeeda inaa hal mar iisoo dirtid bisaa rabaa aa ogaado. Yacni lambar WhatsApp qof been lagama sheegi karo moogtaa, screenshotka iyo waxaas inaa hal mar iisoo dirtidaa rabaa.
Waa ka nambarkeeda mahaanaan kugu soo, intee kusoo dira maya, intee kusoo dira?
WhatsAppka igu soo dir, screenshot igu soo qaad, WhatsAppka igu soo dir, haddaan kaa soo wacoy adeer.
Beesadana waa ii soo dira mu adina hoos soo gala.
Diyaar waaye, waa kusoo dira 400-ka, anna hooshiya waa geliyay.
Waaya.
Iisoo dir, waa ku sugaa. Cod maha wicitaanka waa is.
Beesi waayo inkaari kugu dhacday oo calaama kaa ifta idhagaysa haddaba. Namay maqashaan? Waaye. Malyuun, malyuun waan ku dambaysiinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga ninkan codka waxaa ka muuqda adiga iyo naagta wada socdaba hore ula xidhiidhay. Sababtaad haddaanad adigu waxaan kula jirin, waxaad iminkan adigu naga dhaadhicinaysaa naagtaasoo keliya ataa wax samaynaysay, deedna kadibna naagtaan rabaa inaan waraysto. Waaye ninkan qof laba qof oo qof taqaana baad ahayd oo hore ula xidhiidhay, adiga naagtaasi la wada xidhiidhay. Waxaad sheegtay inay sirkaa haysad, adiguna sirtii rabto. Iyo sababta adigu haddaanad waxaan ku jirin adiga naagtu ninka sixiroolaha ula wada xidhiidheen baan horta awalan kaa rabnaa. Naagtii sixiroolahayda kale iyo adiguba labadiinuba isku anagu imika codka waxaanu ka inaad ahaydeen baad noo rabtaa.
Okay. Okay, dhegeyso.
Malyuun, malyuunna waxa weeyaan soo maaha gabadha sixiroolada ee kale adiga heshiiska kulahayd walaasheed miyaa tani imika nala saaran?
Haa. Haa.
Okay, marka malyuun maxay u socotaa iyadu?
Gabadhan Malyuun ah gabadhaanay la dhalatay miyaa? Malyuun ma gabadhaanay la dhalatay?
Walaasheed.
Manaale gabadhan noo
Milyuun
Malyuun
saaran miyay la dhalatay sawirkeeda?
milyuun walaasheeda difaacaysaa, milyuun walaasheeda difaacaysaa.
waxay la dhalatay naagtan sixirleyda ah, naagtas kale sixirleyda bay malyuun la dhalatay.
Ma gabadhan sawirkeeda meesha ii saaran yahay la dhalatay?
Ma fahantay?
Maya, gabadhaas sawirkeeda milyuunta waa.
Ma gabadhan sawirkeeda meesha saaran yahay la dhalatay?
Milyuunta waa.
Malyuun marka ma waxbay sixirtay?
Ya.
Malyuun maxaa meesha keena marka?
Aaway naagtii markaa sixirka?
Milyuun walaasheeda u danaaninaysaa, walaasheeda u hiilinaysaa, difaacaysaa.
Naa walaasha keen sawirkeeda.
Walaasha teebay bay difaacaysaa gabadha magaceed.
Magaceed taa?
Walaasha sawirka maha mana keenayso mana ogola.
Magaceed sheeg, magaceeda sheeg walaasheed.
Saare Xuseen Allah, Saare Xuseen, Saare Xuseen Allah.
Saare Xuseen. Ayaan gaabo meeda, ayaan gaabo, ayaan gaabo, ayaan gaabo ma walaalihiin gabadhan?
Maya.
Ayaan orday.
Gabdhaha Habargidir waa gartay ku jireen, ayaan orday gartay ku jireen. Marka waxay leedahay Sahrada gabdhahaas dhan.
Kulli waxaan oo dhan waa caydh, waxaan is wada haysta, is wada sixiro.
Okay, Fartuun Tahliilna, Fartuun Tahliilna.
Fartuunta Haliilna sixirkaa kusoo oogaya leed gabdhihii garta habeenkii noogu jiro ninka wac ayaga idhahe waaye oo caddeyn
Shamso Cusmaanna.
Nimanka la sarxay waa caydh.
Shamso Cusmaanna.
Shamsada kulli Garta ku wada jireen waaye, gartay ku wada jireen gabdhaha kulli, anaga noo kala garqaadayeen.
Naagu waa badan yihiin dee.
Dembiga ayada la saaro lagu soo cadeey si al iigu cadeyn karaayo tiri gabdhaha dhan fuustaa ku wada riixa sabiradooda saasay u raadinaysaa qoftaan aadna dhanha wada ceeboobnay leeda marka.
Okay, marka Malyune adaan rabaa inaan hadalka ku siiyo Malyune.
Okay, hi, can I speak?
Yes, you can speak.
Haya. Horta asalaamu calaykum. Sawirka meesha saaran, yes, aniga waaye, and yes, sixir maliigu eedoonawe maaho.
Waa kaa qaada dan lagugu eedeynin, ku soco. Haye.
Okay. Waxaa jira sawir ina Maxamed ah u soo diray. As I'm talking, waxaa rabaa sawirkaas inaa ku refer gareeyo.
Keentay walaasha sawirkada oosin.
Tan weeye dee, tan sawirkeeda noo saaran. Walaasheed ha keento, haye. Ina Maxamed sawirka soo diray ee soo dirtay Malyuun.
Keeni lahayd. Walaasha dhabarkay galsatay shatay maalinta horena iyadaa noo timid, maantana iyadaa noo imanaysa. Walaashada waa sixirka lagu eedan imay keento. Ku soco.
So as I'm talking, marka hadlooyo, maxaa u baahanahay sawir ah ina Maxamed u soo diray in la ii soo saaro si aan anigana u sharaxdo dhinacayga.
Ina Maxamed sawir baa haysaa? Ina Maxamed.
Kusoo diray. Haa, kusoo diray.
Sawirka ii soo dirtay miyay ku leedahay meesha soo saar?
Sawirkii sixiroolaha.
Haa,
No, fiiri, dhegeyso, dhegeyso sawirkaas fo mataqaanaayo kow, labo, saddex, afar, shan qof baa ku jira. Shan qof aniga shaqo iyo shuqul aan dagaal ugu qaado ama aan sawirkooda usoo saaro oo iyadu lix ku tahay, no, shantaa gabdhood ma soo saarayo. Waxaan rabaa adigu fiiri, hal qof waa kuu soo saari karaa, dhegeyso, hal qof tan waa kuu soo saari karaa, laakiin gabdhaha kale kuma soo saarayo, no way.
Okay, the same reason oo ayaka sheekada soo dhexgeliyay aa ani isoo dhexgeliya. So ayaka haddaa meesha la saareynin, qofka depressionka haayo oo raba inuu nafiso waa naagtaan ha iska nafisto, chancekeeda ha qaadato, anigana waa iska degaa.
Okay, waxaan rabaa adi maxaa ka ogtaa arrintan?
Bro, if you want me to talk, put that picture up.
Nope. Manaale, waxaan ku sheegaa marka.
Haa.
Maxaa hataa marka arrintan hadda dee gabadhan shan gabdhood sawirkood lama soo saari karo. Was absolutely mistake.
Haddaba war baan ku hayaa Osil. Shanta gabdhood ee kale meel iga dhig. Labada naagood ee hadda sixiroolaha wax la heshiiyey waa gabadhan tan, naagtan dhal boqortooyo iyo naagtan walaasheed.
Naagtan ookiyaalaha qabto meesha noo saaran wey.
Waa maha walaasheed. Markaa tan iminka inala joogta, can you speak haystaa? Bring your sister walaal, halkan hala soo saare.
Bring your sister, saaxiradii weyneyd halkaa keen.
Yes.
Saaxiradii weyneed keen.
Manaaley, Manaaley, midda kow samaysay oo faraha laga qabtay way isku raaceen, way soo samaysay daywaani adigoo israacnay, anigu aan soo sameeyey, waxayga isku soo bartay, kadib aan isku dhacnay, adigu ah haddana dib uga tagtay ninka.
Yes.
Maalintaadii kuma raacin aad soo samaysanaysay, laakiin maalintaydii waa i raacday oo anoo sixiroolihii u tegey oo iri hadda waaya aniga sirtii waa iga qabato, maalintaas sheekadaydii sirtaydii waa la wadaagay.
Manaal hore, Manaal saas ma aha, Horweera saas ma aha.
Manaal Manaal, ii kaadi, ii kaadi, Manaal.
Horweera, wallahi saas ma aha, wax fahan.
Sirteedii isii Isii weeye.
Meesha waxa ku jira wax ka fahan.
Okay. You can talk walaal, you can talk. Ka soo baxa muudka. Walaashaa keen.
Anaka sixiroole maka gubanoona, qofka gubanooya tan waayo oo dacwoonoosa. You can call me sixire, you can call my sister sixire, but if you want me to talk and inaa isdefend gareeno ama waxa dhinaceena ka sheegno, put that picture up. Ama kaleeto end the case.
Sixiroolihii ma lahayaa? Weydii. May okaadi, Manaaley, gabadha weydii, sixiroolihii ma la hayaa? Lambarkiisa ma haysaan? Sawir ma ka haysaan?
Meeshaas way kusoo gabagaboobaysaa.
Fiiri, Cadaalada idinkugu imaada, laakiin ilaa hadda hawrmanaal iyo weera cadaalada waa qofaa u eexanuusiinaa dareemooyaa, ma fahmoosiin?
Agta suhuur ugu qoranta maanta dhanna manaalay joognaa, manaalay joog, manaalay joogtay haysa masixirooladiiba na waxay maxaad iga qaadi kartaa aniga? Sixir baa walaalima karo. Anugu qof islaama oo tukata oo aaminsan baan ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naag xunoo isku xaartay, isku kaadiday iyo nin isku kaajay oo isku xaaray oon salaadba tukanin wuxuu soo walwalaaqa maxay ka qaadeen aniga? Aniga waxaad mooday dadka ay waxaas qabtaan. Joog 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 la maantay soo qoraysaa dhirlay soo kardad adigi tahay sixiroolayaasha.
Waa waalan yihiin ruuxan, waa waalan yihiin ruuxan, waa waalan yihiin. Manaala waxaan ku sheegaa marka, niyahow, naagahan oo dhan waa wada saaxiroolin kowdhe. Naagaha South Africa jooga majority kuu sheegayaa.
Loodhinku.
Baashan IQ-ga keenaysa, nimankan waa shaqeeyaan. Nimanka South Africa jooga waa shaqeeyaan, shaqay aadaan, xamaali bay aadaan. Naagahan guryaha joogaan camal ma laha. Nimankii lacag bay haystaan, lacagtii dalka qayb yar bay u dirsanayaan, qaybna akoomay ku aruursanayaan.
Laakiin tusaale keliya taa ugu fudan filan iyagoo wada sirxaysa kuwa wada leelalaya ma sixir baa wax tara wasa?
Maxaa ma tara? Waa taas hadda tii kale tan laftirkeeda.
Kuma soo jiido, yes.
Bal qur-aanka ma dhegaysataan gabdhow? Yaa.
Bal boqortooyo sii.
Bal Qur-aan baan daarayaa. Dhal boqortooyo miyaa si dhal boqortooyo gabadhaba maba hadli kartabe, maba hadlaysa.
maya, haa, dhal boqortooyo sii. Sii horta hadshee.
Maxaa hadlaa? Ani waxaa idin dhahay aniga dembiga inaanan lahayn aan idin cadeynayo, idinkana waxaa leedihiin labada naag sixirka way sameeyeen.
No, sii. Haya, ha ku soco. Sii horta ha hadasho.
Ani sixir ma sameynin.
Codad baa la shidee.
Naagtaa markay warka iisoo gudbisay
Walaal dhegayso, walaal, wax ma kuu sheegaa? Dhal boqortooye ma haysid, naagtaad ka dacweynaysid oo sheegaysid sawirkeeda ma haysid dee. Tan yartaabaa haysa sawirkeeda marka oo say wallaahi kula gogoosanas xaaladaada waxba ka ogeen waxay walaasha dhegteeda ugu soo sheegtay.
Naagta WhatsAppkeeda ahaa makuu soo diraa?
WhatsAppkeeda muxuu taraa? WhatsAppkeedana maxaa sawir baa la rabaa sawirkeen.
Sawira isla gasheen ma jiraa?
Ani maba ku aniga
Dee
May sawira isla gasheen, sawira isla
codad ma ka haysaa? Iyadii oo hadlaysa ma haysaa?
Codadka waa kuwa ayadii, waa codadka idin soo dir waaye gabdhaha kale ceebtooda raadinayso ee leeda waa ceeboobay, dadka dhan ha ceeboobaan ee leeda waa codadkeeda, waa codadka haysiin.
Okay, codadkaana bal fiiri marka la daaranaa sug. Ina ayaa la dhahaa gabadhaa ka dacweynaysid oo gabadhaan la dhalatay?
Lahaa.
Sahre Xuseen. Tanna Mulki Xuseen baa la dhahaa mise Milyuun Xuseen?
Malyuun Cabdiqaadir waa ilma habreed, waa labadan gabdhood isku hooy isku aabama, laba dhalataa kala dhashay.
Dee gabadhan waxaa usoo gelinaysiin baa khalada dee marka.
Exactly.
Gabadhan ayadaa codkeeda.
Exactly. Same reason oo naagahaas
Adaa soo galay adna aamus yari, adaa soo galay adna aamus, adaa cidna kusoo geli.
Anaa hadda kuugu duubaa. Guruubada dhan ku dardar, adna ila shaqeey. Walaahi wiilkay la dhatuuba sheekada dhanaa malyuuntii uga dhacda. Faafi oo dhaha kaas anaa hadda kuu fasaxa mid fasiixe, anaa hadda kuugu duubaa. Hadda waa kaasaa marka wiilkii ha ka saaraan, bal islaamihi ha ka saar.
Waxaa ku dhihi rabay labada ayaan tee waay tan fursada ku riixday? Midda gaabana ayaa nabadoon la dhahaa, tan kaleeta ayaan waaweynaa la dhahaa malaynaya.
Midda wax waa saarta sooto hadalku badneed waay, gabadha xijaabneed waa weyn.
Waaya wax islaamaya labada ayaan isku qaldeen.
Gaabana jaqjaqleed ma ogeyd oo
Taas ayaa nabadoonaa la dhahaa.
Tan kale Ruqiya cadaamada cadaama qabata eegana dhinaceedan galnabaa.
Hadda waa
Fiiri, dhegeyso, waxay leedahay dad walba dhinaciisa ka rabaayo leedahay hadalka fahma idinka.
Aamus, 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 aamus.
Maya, caadi cod igama ismoogtaa lacagta maa iyada.
Mana runa ayaan inay group inay dhigta mise waa idinkugu booteeda un?
Waa dhigtay. Codka ninkan waa dee ninkan wuxuu ka hadla feelma intaa gacan igu soo iska laaba.
Wallahi bilaa waxbaa socda. Ilaahay oo fursadan Pretoria iga badbaadi. Mida kale Shamse Justi hadday hadasho uun. Shamse Justi hadday hadasho iska dhaf ayada, waxba meel ha soo dhigin.
Shamsaan waxaa iga darna ayaan qiimada cadaalad qabay iskaga daya fuusiyo maadaama gurigeedana xal dhan joogo wax ku cunay. Waa ka laag dheeray fuusiyo maadaama gurigeedana dheeray fuusiyo inkastaan ayagu saas u hadal qabay fuusiyo xala ilaa 8 saaca.
Maxaa keena shakigaas?
Abay, anaa kaaga sheekeynaya. Taariikh dheer baa dhexdeena ka dhacday. Adiga cunug yar baa layga sumeeyey ani anoo Kenya jooga.
Ya.
Wiil yar baa layga sumeeyey ani.
Yaa kaa sumiyey?
Adigu wiilku asagoo caafimaad qaba maalin jimcaha wuxuu aaday guriga walaashiis leedahay.
Odayg walaashiis?
Maya, wiilka walaashiis oo aabihiis dhalay.
Ah.
Waxaa dhacday jimcay ahayd, aniguna biyaan ku maqnaa, lambaran biyo ku dhaansa lagu dhaansadaa Kenya. Lambarkan aaday biyaha lagu dhaansaday, xilligayga goortii la gaaray, cunugayga oo caafimaad qabaan ka tegey. Cunugii waxaa laygu yiri Faadimo Cabdulqaadir u yeerataa laygu yiri. Saan u sugaya 7 saacna waxaa laga keenay wiilkaygiiyo sakaraada. Markii aan dhahay cunuga maxaa ku dhacna, waxaa laygu yiri nin oo gaalamadooda ah khamro uu meel dhigto cunuga wacbaa laygu yiri.
Oo qamraa lagu dhimanaa.
Saasay dhaheen. Cunuga beerkaa googo'ay, waa xanuunsaday. Subax maalintii jimcuhu sii baxay, habeenkii oo dhan buu sakaraad ahaa, subaxii dambena waa geeriyooday cunugaygu. Baaritaana la geliyey, waxaa la sheegay micnaha beerka dhan inuu googo'ay oo cunugan wax micnaha ka tamweyn uu isticmaalay aa la sheegay.
Sawirka soo saar.
Okay, marka ninka yuu yahay? Ninka yuu yahay?
Abaayo, ninka waxaa weeye reer Baraawe, dadkan cadcadkaa.
Daygan waa.
Odagan weeye, haa.
Tira abaayo, khamri gaalmadooweed buu caba miya?
Haa, nimankan maaragtay xilliga Christmaska ay ahayd oo gaalada ma garanaysaa iidooda ay tahay bay ahayd waqtigu cunuga iga dhimanaya.
Haa.
Marka wax adigoo isku dardareen oo gaalada.
Waana halkee meeshaas, waa halkee?
Kaakuumo Nairobi ka shishe waaye.
Okay, Kaakumo marka dee kaas khamriga calaqa weeyaan, calaq buu ahaa baan malayn alaabta qaxoontiyada.
Ma yaqaan. Wax ma dili karto, wax ma dili kara wax kale haddii cunug la siin calaqaas ma dili kara, cunug wuu socsonaan.
Ah, Bakiin adigu Kenya calaqa laga sameeyo mataqaana wax laga sameeyo?
Maxaa qashin kale ay ka sameeyaan cuntooyin.
Dibqalooc iyo dooli iyo barambaro ayagoo waxaa arkay moogtahay niman oo Kenyaati ah oo hadda waxa odayaal oo indhaha beelaba arkay. Markay indhaha beelaan waa lasoo xiraa.
Waa arkay waagaas waa joogay oo toddobada nin hal mar indhaha beerays.
Ii kaadi. Magaca bahasha loo yaqaano mataqaanaa? Calaq maaha, jangay alla jangay.
Shangayaa la dhahaa toddoba nin baa hal habeen indhaha madoobaatay hal habeen indhaha.
Wakahaas. Markii marka fuustada waxaa laga daadinayay dooli iyo barambaro iyo dirxi iyo bak, waxaasoo dhan baa laga soo daadinayaa. Ilaahay baa kugu dhaarshay wax suntaas la siinayo oo noolaanayd waxay ku aragtay. Marka gabadhan wiilkeedii yaraa hadda ma turkaanadii baa cuntay, turkaana xagga ku noole, xataa madow kale kuma noole.
Haa, marka abaayo cunugii adiga waxaa dhacday maalintaas jimcaha sii baxaya, markii waxa uu wiilka la siiyey cunugii asagoo sakaraada la keenay, adiga liin dhanaan baa loo qasay, caano geel baa loo keenay, hor iyo dabaa laga dhigay cunuga. Cunug iska tabardarana wuu ahaa oo 5 sano hooyadiis aan arkin buu ahaa. Tabardarre aad xun baa ka muuqatay. Adiga wixii beerka goys cunuga googoysi. Waxaa dhacday isbitaal in la geeyo, baaritaan lagu sameeyo, faleembooyin la suro. Adiga subaxii 7 saac oo duhurnimona wuu dhintay.
Ninkii ma lasoo qabta markaa uu ka cabo?
Adigaa dayacay cunugaaga kow dha meeqa sano jirana?
Xilligii waxaan dhalay doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhashay cunugu.
2017-dii.
Haa, xilligaasaan dhala.
Goormuuna dhintay?
Wuxuu dhintay hadda waxaa laga joogaa adiga 9 bilood baa laga jooga intuu mootan yahay.
Adigu waa sanadkan soo ma ahan bilowgiisa 2025-kii?
Haa, xilligaasuu iga dhintay.
7 sano jiray, 17 years.
8 sano markaas jiray ilmahaas. Hadda wiil ani oo faca baa haystaa, 9 sano hadda wiilkayga jiraa oo Farmaajo markii la dooranayo la dhalay. Hadda 9 sano jiraan, sanadka wiilkaas oo dhintane 8 sano jira markaa.
Hadda gabadhu horta 8 jir buu ahaa, laakiin abayo adigaa cunugaaga yarkaa dayacay.
Haa, mar
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hay'adaha iyo UNT waxaa ma ka dacweysay oo ma lagu hadlay?
haa boo. Aboowa cid ii hadasha waan waaye, aniguna carrada maan kala aqoon. Markaas aan tegey si fiican uma kala aqoon. Dadkii ilmaha hayn jirana dad waxay ahaayeen dhowr iyo toban sano meeshaas fadhiyay ahaayeen oo kaar qaxooti dhoofitaan sugayay ahaayeen. Si aniga waxaa dhacday anoon ogeyn baa xataa tigid inta laysoo jaray ay waxaa laygu yiri Soomaaliya aad, annagu waa dhoofaynaa, lacagaan kuu soo diraynaa, ilmahaaga iyo adiga annagaa wadaynaa, wax allaale waxaa u baahanta annagaa ku siinayna. Sidiiba aniga Xamar laygaga soo tuuray. Markaan adigu dacdacwoodo dadka wargeliyey Soomaalida dhan aan u sheegay meesha ka shaqaysa ay wada ogaadeen in cunuga la
Adigu qabiilkaaga yuu ahaan abaya?
Aniga qabiilkayga waxaa weye Wacdaan Cismaan, laakiin waxba kama aqaaniyo, Majeerteen baa raabtayaashay.
Cunugana?
Cunuga waxaa weeye reer Baraawe.
Inna lilah, wacdaan iyo reebaha waa looma ooyaane, cid isweydiinaysa ma laha.
Haa.
Waan gartay, wax kuu istaagana waa weyde.
Wax ii istaaga waan waaye. Inta markaan imid 3 bilood ayaa biil laysiiyey. Markii 3 bilood biil laysiiyey Xamaraan imid, Xamaraan hadda joogaa.
Xagee timaada? Waxa oo yaa Xamar ku keenay?
Ciddii baa i keentay markuu cunugu iga dhinto aan dacdacwooday aan Xamar layga soo tuuro.
Ciddii yacni hay'adihii miyaa mise waa cid kale?
Maya, ciddi ilmaha iga dhashay, cidda carruurta iga dhashay ayaa Xamar i keenteen. Hadday i keeneen 3 bilood oo biil Haa, reer Baraawihi iyo odayga ilmaha dhalayba.
Reer Baraawihiiba?
Odaygaanaa ka dhalay.
Haa, odagan baa iga dhalay.
Haariso, cunug baa lagu inkiray, cunugii hadda haysato waa lagu inkiray.
Odaygana ku inkira miya?
Odagaa igu inkiray, haa. Cunug yar hadda umul kula jiraa. Guriga waa layga soo saaray, weerar baa laygu soo qaaday. Caawa iyo habeen horeba waxaan ku hooyanayaa tabeelaha Weedow gabar degan oo qabiil ay Soomaali ka tahay aan aqoon.
Meeqa ciyaala odayga u dhashay?
Odaga cunugii shanaad weeye, midka umusha aan kula jiro kii shanaad.
Odayga cabtooy miya? Ma caba asaguna?
Wallaahi waxba ma cabo, wuxuu cabo ma arkin, nin weyn waaye, waxba ma cabo, laakiin waa nin Ilaahay afxumo u dhaliyey oo cayb badan oo karaahiye ah.
Mid baan ku weydiinayaa.
Haye.
Odaygu adigu laftirkaagu ma islaam baa tahay? Bal maftiinka istaag.
Abow, carrada si mugdi fiican maaha, mugdi waaye.
Indhaha iska geli bal aan ku aragna si fiican.
Lama haysatido.
Yaa baay Cabdirasaaq oo niclayga ma aragta? Keen iisoo if isii keen dee iisoo shub.
Ciyaalkii ma wadataa haddeer?
Yaa baay.
Ciyaalkii oo dhan ma wadataa?
Haa, ciyaalka waan wataa, laba la iga maqan, saddexa hadda ii joogta.
Abaayo, waxaan rabaa inaad samaysid. Odaygu maku dilaa, maqacan buu kuu qaadaa?
Maya, maya, odagu ima dilo, laakiin waxaa iigu daran mid Saleebaan oo odagaas markii hadda ka hor aan kala tagnay aan guursaday oo gabar aan u dhalay ayaa i dhibaateeyey oo dartiis dagaal gurigeyga laygaga soo qaxay, aan uga soo qaxay intay naaga dhaheen.
Ilkaha ma lagaa daadiyey? Lagaa jibiyey?
Ilkaha hadda ka hor aan ka jabay.
Balito saad u kala qaad.
Waa kuwa.
Ya.
Hadda ka hor aan ka jabay, juga iga dhacday.
Miskiin ka Saleebaankaabaa suxun kuu dilay miya?
Abow, haa, kan Saleebaana i dhibaateeyey, cid iga qabat.